Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta shir uga qeybgalayo magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi, kaa oo lagu dhexdhexaadinayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa ambaqaadaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dalka Jabuuti waxaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo shir u dhexeeya madaxda urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxa ayna maanta halkaasi kaga qayb gali doonaan shir degdeg ah oo u dhexeeya madaxda halkaasi ku kulmaysa. Shirkaasi ayaa la sheegay in looga arrinsan doono xaaladda Geeska Afrika oo dalalka ku yaala ay ku mideysan yihiin urur goboleedka IGAD. Si gaar ah waxaa diiradda loogu saari doonaa shirkani khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo ay dowladda dhexe ee federaalka dalka Itoobiya kula dagaashay maamulkii Tigreega isla markaana ay ka saartay maamulkii halkaasi ka arrimin jiray. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay madaxda dalalka IGAD hordhigi doonto aragtida dowladda Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku mideysan IGAD, deris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika.